Basalem.
Hee, aqli shilo.
Qawsaarkan wuxuu soo yidhi, bani aadam noocee tahay adi?
Ani ah, aniniya waxaan ahay bani aadan madow ah, dhiigiis gaduud ah, warkiisna caddaan ah. Bani aadan madow ah haddaan ku dhahay bani aadan madow oo kaba dhuxul ba hiyaa, dhuxush xoogaa waa ka cadaha, waa dhaabaa dhuxusha ah. Marka madownaanta oo macquulka ee waay dadka gacmaha iskula tagayoo macnaha hal gacan iyo laba gacan ku faktay oo iscadeeyeyna kama mid ihi, ma fahat? Dadka iscadeeyeyna horta jaanis waa isug, bal hal fariin aa u direen dadka iscadeeyeyna. Waxaan kuu sheegay horta, ma ogtahay inaad la dagaalmaysid abuurisi Alle? Waxay ka dhigan tahay markaa iscadeynayso, waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo ani dadka kale waa iga buusay, maxaa ii buusay adoo dhowda lamid tahay. Macnaa dhiiw jirkii madoobaa oo macquulka Ilaahay ku siiyey waa macnaa inaad zuulisaa isku dayaysaa, mana dhaceyso. Su'aal waxaa kugu filan maalinta qiyaama marka lagu soo istaajiyo Ilaah hortii uu ku yidhaahdo Ilaahay, adigoo madooba ifka ku keenay, adigoo cad xaa kaa soo bixiyey adduunka, xaa kaa keenay? Su-aal taasaa kugu filan. Adoo madooba dhashatay, adoo caddaan eh maxaa u dhimatay? Haye, su-aashaas jawaabta intee ka keenay? Abuuristeeda miyaa isku dayda inaad la dagaalato haddii lagu dhaho, intee ka keenay jawaabtaas? Ii sheeg bal. Marka waxaan maqli jiray mar hore dumar is caddeeya bisaa maqli jiray, hadda raggiyaa ku darsamay ka daroo dibi dhal. Acuudu billah. Warni mayahow, haddaa Ilaah taqaani horta waxaas ka digtoonaada. Ciddii hadda gacno ku fakatayna Ilaah u towbad keena, towbadda way furan tahay. Laakiin bahashan saa idinka u sahlanaysiin ma aha, bahashan ma sahlana, wax sahlana ma aha inaa uubista Ilaah ala dagaalanto. Calaa kulli qorfeel waa salaamantiin dhammaantiin, ma fiicantiin? Fasallaf male dacarbac male. That's right.